Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka TV-ga janawkaya. Qodobada ka fiirsa doontaan wayba ku mid ahaa: Madaxweynaha Soomaaliya oo warqado aqoonsiga u godoomiyey safiirada dalalka Serbiya iyo Koonfurta Kuuriya. Kala fadhigii shanaad kulinshay koowaad ee baarlamaanka manka kor Soomaaliya iyo weybaagyo kale ka qobaday magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo midowda boostada adduunka weydiisatay inti lagu qaada xayiraada saaranga. Shirka golayaalka xeerdejinta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka oo la ka gabagabeeyey magaalada Garooba. Kawaanada lakagadawa hilibka ee degmada Baraawa iyo weyba laka bedelay goob lakagadawa kalluunka kureed markiusa qiimo hilibka kalluunka hoosandhiya. Siixayaga cusub ee safaaradda Soomaaliya Uganda oo geedka la wareegay xilkiya. Shirkeen dhexeeya hay-ado dastuurka Soomaaliya oo ku dareeray magaalada Kismaayo oo laaku saaray warmurtiyeeda. Isbedelo waaweyne weyba lagu dareemahaye isbitaalka guud ee degmada Baraawa. Akhbaaraadka banaankiisan ka fiirsi doontaan weybaa ku mid ahaa dhoolotusa habdimuquraadiyadeed ee kuweyn caalamka oo ku dhiyahaya dalka Hindiya.